Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maanta ku banaanbaxay xarunta degmada Hennepin, khaasatan xafiiska guddoomiyaha qaybta afraad ee degmada Hennepin, Commissioner Peter McLaughlin, iyagoo uga cabanayay barnaamijka la dagaalanka gaajada ee loo yaqaano food shelf, kaasoo ay dadka waayeelada ama dadka dhaqaalaha badan aan lahayn ay dowladdu ku bixiso lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ujeeddada mudaharaadkan ayaa ahaa dadku inay helaan cuntooyin xalaala. Waxaa banaanbaxa ugu horreyn ka hadashay Fartuun Weli oo ah madaxa ururka Isuroon, kana shaqaysa arrimaha caafimaadka haweenka.
We want him to be part of number one. We want to be his part of his agenda, which means then we're going to have resources to address our own needs, such as addressing hunger. If kids are hungry, if elders are hungry, you as a state, as a county, are going to be paying the health insurance of people who are ill because they cannot get food that they can eat. Also, what we're asking is meeting us quarterly to engage one another so we can achieve working relationship which has a good outcome. Apparently, he chose not to meet with us today, but we're hopeful. We're still hopeful. Use the urgent matter here that we're here is funding the food shelf, which is going to be kosher. We have the rights to eat food that doesn't have pork. We're not saying not anyone else don't, you don't need to eat pork, but we don't eat pork, and that is a given right of religion rights that we have. Saad u ogtihiinba, magaaladan aan joogno dadkeena Soomaalida ahi dhaqaale darra haysata. Waxaan rabnay inaan furno food shelf xalaal ah oo dadku ay ka qaataan cunto xalaalo oon doofaar ku jirinin, aan sideedana ahayn cuntadan expireka oo meelaha dadka laga siiyo. Food shelfka dhaqaalihiisa magaaladan loogu talagalay waa, saa u ogtihiin maaqana, waa 1 billion waaye, lacag aada u tiro badan waaye, laakiin communitygeena waxbana lagama siiyo.
Oo hadafka ugu weyn uu yahay hal hadaf ama laba hadaf. Hadafka koowaad, maaragtay, Soomaali ahaan, Muslimiin ahaan, qaanuunka ama dastuurka Maraykanka ah wuxuu ilaalinayaa qof walba diintiisa in lagu ixtiraamo waxay aaminsan yihiin. Marka Soomaalidu waxay aaminsan yihiin raashin xalaala inay helaan, raashin xalaal ah oo available uu yahay, wax la raadinayo aysan ahayn. In marka laga hadlayo mashruuca food shelfka oo loo yaqaano raashinka qalalan inta badan oo dadka la siiyo, raashinkaasi qalalan oo dadka la siiyo inuu ahaado raashin xalaal ah, waxay ka imaanaysaa kow dhaqankeena suubana Islaamka ah, iyo waxay ka imaanaysaa dastuurka waddanka Maraykanka oo ogol cid kasto diintooda in loo tixgeliyo oo waxa diintooda ay tilmaamayso loo ixtiraamo.
Marka arrinta maanta ay communitygu halkaa u yimaadeen ayaa ah cabasho badan ay u gudbiyeen Commissioner Peter Corsa, kabacdi markii uu imaan waayey ama ka answer-i waayey codsigoodii inay maanta soo gaaraan xaafiiskiisa. Marka elected officialka state Minnesota ama Hennepin County communityga waxaad moodaa inay u isticmaalaan inay u sheegtaan oo keliya baahidooda, balse aysan fiirin baahida communityga.
Waxaana u nimid halkan inaannu helno wixii aan xaq u leenahay oo dadka kale ay helaan, oo ah cunto xalaala oo Muslimku cuno. Waxaan rabnaa in mataqaanaayey arrinteenna dib loo fiiriyo oo dhan ku soo dhoweeyo arrintaas.
We're all part of this community and we're all in this struggle together. Your community is not alone, and that's why we need to continue organizing and continue to take action and until Peter McLaughlin and other people at Hennepin County make the right decisions to benefit the community. Thank you very much.
Oday ka mida dadkii hadlay ayaa isna yidhi: "Waa sannad doorasho, waa inaan codkeenna siinaa dad u adeegaya bulshadeenna."
Waxaa la siiyaa dad gaara. Isku codaan nahay, isku waxaan samaynaynaa. Codkeennu wuxuu maanta ku xiran yahay waxa uu mas-uulkani ka qabto dadka Soomaalida uu u qabto ayuu ku xiran yahay. Sanad doorashaa lagu jiraa, innaguna codkeennu waa noo iib.
Howsha way socotaa. Waxaan idin dhihi lahaa nagu soo biira, kaaliyana saacida. Maxay tolay Isuroon officeka nambarkeena soo waca, websitekeena taga. Mudaaharaad kalena wuu soo socdaa bisha soo socoto oo nagu soo biira.
Intaas waa inta aan ka hortegayno oo aan commissionerka maaragtay oo maaragtay guddoomiyaha qaybta Hennepin aan rabno inuu oggolaado. Waa struggle oo dadkan ay ku jiraan, waa halgan lagu jiray muddo 2 sano ah.
Bannaanbixii maanta ayaa u ekaa Mid ay ku guulaysteen kadib markii bannaanbaxayaasha madaxii degmada uu ku qaabilay xafiiskiisa, yirina arrintan waxbaan ka qabanayaa. Cawiil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.